Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Rabbi Ilaahay wuxuu inoo abuuray, qaala Allahu tacaala fii kitaabihi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay wuxuu yidhi wax kale uma abuurin jinniga iyo insiga inay caabudaan maaha, wax kale uma abuurin. Haddana Ilaahay waa inoo goodiyo oo inoo dhaartay, wuxuu yidhi: "Sanafruqu lakum ayuha thaqalaani." Firaaqaynu soo heli doonaa labadan cusleeyey buu yidhi Ilaahay. Labada Ilaahay cusleeyey waa kuwa, waa jinka iyo insiga weeye. Hadda dhib iyo abaar iyo waxaynu ka qaylinaynaa, ma garanaysaa, xoogaa, ma garanaysaa, taabasho yaroo layna taabtay, laakiin xisaabi waa dambaysaa. Waxaan idinku codsanaya kulligii, naftayda naftiina waa u dardaarmaya, horta Alla ka cabsi. Waxaynu u soo baxnay inaynu Ilaahay barino oo aynu weydiisanno, ma garanaysaa, raxmaddiisa, abaarta iyo jiilaalka iyo, ma garanaysaa, oonka dheeraaday aynu ku habsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo raxmaddiisa. Waxaase jirta shuruudo badan oo laynoo sheegay, kitaabku inoo sheegay iyo axaadiistu, inaynu toobad keenno wakhtigaas oo kale. Waqul tastakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu salaama calaykum midraaran. Midada kale wuxuu yidhi kaleeto: wain law istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaakum maa'an qadaqan. Haddii aad toosnaan lahaydeen oo toosnaataan, waxaan idinka waraabin lahayn roob bara waaweyn. Marka Ilaahay aynu u noqonno, cabsida Ilaahayna, ma garanayso, aynu badino, istikfaartana aynu badino, aynuna iscafino oo xanta iyo xasadka iyo xiqdiga, ma garanaysa, aynu iska saarno. Waxaa laga yaabaa inaad dhibsataan haddeer dad badan oo kaararsita oo waraqa nala hortaagan. Waxay nala hortaagan yihiin oo gabdhuhu ka mid yihiin oo kaleeto way ka xishoon waayeen, waa baahi iyo fakhri ka soo saaray guryahoodii. Dadka masaakiinta aynu qada siino oo aynu uur tuurtuurno waxaynu u tuuri karno. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay noo ku naxariisto. Ilaahay wuxuu yidhi: isu naxaan idin naxariistee. Xadiiska nabiguna wuxuu ahaa: "Irxam man fil ardi yarxamuka man fi samaa." U naxariiso waxa dhulka jooga oo aadamiga iyo xayawaanka iyo, magaranaysa, jamaadaadka. Waxa kuu naxariisanaya Allaha kore, Allah kor jira. Marka inaynu isu naxariisanno, bilowga, ma garanaysa, cibaadadeenna iyo muhiimadeenna baryaduna waxa way istikfaarta iyo ilaah noqoshada iyo iscafiga. Ma rabo dadku qorax bay joogaan inaan badiyo, inkastaynu qoraxda u nimi inaan Ilaahay ku barino.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya ablicathonka Waafi. Tag ama soo furo ablicathonka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg ablicathonka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xidhiidh ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.